Magaalada tanna haddee magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed oo la wada degan yahay oo magaalo qaran bay ahayd, laakiin waa lagu kala guuray. Hadda cidaa u badan. Haddii la rabo in lasoo wada dego, caawa annaga waxaan u qaadanay good will, waxa gaalo ay u taqaano soo dhoweyn, war magaaladii soo dega oo imaada. Marka dhulkiina waana la siinaya, inta yeetan cid guri ka maqnaana waa loo celinaya, waa la siinaya bay ila tahay. Saasaan usoo qaaday. Marka Yuusuf Xuseen ayay Jimcaali hawshaas ag taallaa iyo senatooraha ag fadhiya oo caawa labeeya, raggiinaa kalena gacan waxaa tihiin raggii gacanta ka siin lahaa. Haddii aan labadii aqal dhisnay, federationkii hirgelinay, maanta aanu u taagannahay qarqarka dowlad inaan dhisno Soomaaliyeed oo rasmi ah. Waa inaad ogaataan, anuu dhowr jeer baan ka hadlay, dowladda imaanaysaa cid kastaa ku guulaysato waa dowlad dib u heshiisiineed, waa dowlad midnimo qaran. Maaha koox intay magacyadaatan la sheegsheegayo afartaa ma aha. Xasaabtii baan rajaynaynay may hirgelin, nasiib daray noqotay, laakiin waxay noqon doontaa dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ciddii muxuu ahay markaa ku guulaysatay, cid kastaba ha ahaato.